لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 248aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 76aad ee Suuratu Lqasas. Casharkeennii hore waxaan uga soo sheekaynay dhammaadkiisii kufaaru Quraysh iyo xaaladaha ay qiyaamada la kulmi doonaan iyo cid kastoo waddadooda qaada. Qaybo badan oo ka mida Ilaahay nicmooyinkiisana waa loo soo sheegay. Aayaddan casharkan aan gelayna qeybtiisa hore o dhan waxay ka hadli doontaa ninkii Qaaruun la dhihi jiray ee hantiilaha ahaa ee Nebi Muuse qoladiisii ka mid ahaa, lana yidhaahdo inuu ina adeerba ahaa Nebi Muuse, ina adeer la ahaa. Ninkaas hantidii iyo wixii la siiyey ayuu ku fasahaaday. Weliba nin caalimuhu ahaa oo diinkana bartay, hantiilana ah, Nebi Muusena rumeeyey, laakiin wixii oo dhan hantiya Ilaahay ku imtixaanay, markaasuu ku fasahaaday oo kibirkii cerka la maray ilaa uu Ilaahay la gooyay dhulka. Qisadiisana lakaga sheekeynaya. Marka qofka waxaa la doonayaa hantida lihi inuusan ku fasahadin oo Ilaahay khalqigiisa uusa iskala weynaan ee uu ku shukriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Qaaruuna, ninka la yidhaahda Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoladiisii ayuu ka mid ahaa. Qibdiyiintii ma ahana, reer Bani Israa'iilu ka mid ahaa. Weliba waxaa la yidhaha Nebi Muuse in adeer la ahaa. Fa baqaa, waa uu xadgudbay, calayhim korkoodu ku xadgudbo, wuu ku gardarsado, yacni hantidiisii ayuu iskula weynaaday. Fa baqaa, wuu xadgudbay oo waa gardarsaday oo waa ku kibray, calayhim korkooda ayuu ku kibray oo iskula weynaado, yacni hantida anaa inka hanti badan iyo kibir iyo isla weyni ayuu qoladii reer Nebi Muuse uu ku sameeyey, wuu ku xadgudbay. Ilaahay hantida uu haystuu sheegaya, wuxuu leeyahy: wa aataynaahu, Qaaruun waxaan siinaa, Alla leeyahay, min alkunuusi, kaydadka iyo hantida xaggooda xaalo ka ahaada waxaan siinay, maa shay oo maal, ina mafaatixahu, furayaalkiisu, latanuu'u, ay cuslaynayso, bilcusbati, jamaaco ay cuslaynayso, jamaacadaasoo ulil quwati, awood u saaxiib ah. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinay ninkaas xagga kaydadka wax furayaashiisu ay jamaaco xoog leh oo awood leh aysa qaadi karin. Furayaasha kaliya ayaa jamaaco dhan aysa qaadi karina, Alla leeyahay, maahan hantidiisa caadiga. Kaydadkiiyan waxaan ka siinay hanti furayaasha markii la isku xirxiro jamaaco dhan ay qaadayso. 70 waa la yidhi, 40 waa la yidhi, 10 waa la yidhi, waxay tahayba, yacni dad badan ayay u baahnaa furayaasha inay u qaadaan. Wa aataynaahu, waxaan siinay Qaaruun, min alkunuusi, xagga kaydadka waxaan ka siinay, maa hanti, ina mafaatixahu, maagaas furayaashiisu, latanuu'u, ay cuslaynayso, bilcusbati, jamaaco, ulil quwati, awood u saaxiib ah, jamaaco xoog leh. Id waqti ayaana uu ninkaasi isla weynaaday oo uu qoladaas iskala weynaaday, qaala lahu, ay ku yidhaahdeen qowmuhu, ama aan siina, Alla leeyahay, id waqti ayaan siinay, qaala lahu, Qaaruun ay ku yidhaahdeen qowmuhu, tolkiisii, laa tafrax, warniyahow kibir ha la farxin, yacni farxad kibira ha la imaanin. Laa tafrax, ha farxin oo yacni ha kibrin weye. Farax oo kibir keena, kibir iyo farxa ha isku darin farxad, yacni adoo kibir ay kaaga caddahay ha farxin. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa kibro, macnaha kibirka la farxa Ilaahay ma jeclo, waa ciqaabaha laga wadaa, Ilaahay waa uu ciqaabaa. Marka iska ilaali farxaddaas kibirka ah. Weliba way la taliyeenoo waxay yidhahaan: wabtagi, raadi, fiima kii dhexdiisa, aataaka Allahu, Ilaahay uu ku siiyey, addaara, daartii ku raadi, daartii alaakhirata ee dambeysay. Oo waxaa la yidhaha hantidan Ilaahay ku siiyey daartii aakhira ka gado, yacni nafaqee oo wax la bax fii sabiilillaahi, wax kula baxa laleeyahay, daacada Alle wax kula bax. Marka daartii aakhira shaqayso. Wabtaqi, dalab, fiima kii dhexdiisa ku dalab, aataaka Allahu, Ilaahay uu ku siiyey, Addaara daartii ku dalab, alaakhirata dambayso jannadii ku gado oo waddada xaqa ku bix. Walaa tansa hana halmaamin nasiibaka qaybtaada min addunyaa xagga adduunyada ha ka halmaamin oo yacni adduunyada qaybtaada ha ka tegin. Maadaama aad shaqaysanaysid adduunyadii oo aada aakhiro u shaqaysanaysid, adduunyadaada ha iska dayn, adduunyadaada wado mar haddaad aakhiradii ku raadsanaysid. Laakiin markii aakhirada aada ku raadsanayn fasaaday kugu noqonaysaa. Walaa tansa ha halmaamin nasiibaka qaybtaada min addunya, adduunyada xaggeeda ha ka halmaamin oo aakhiradaada ugu shaqayso. Laakiin maxaa laga rabaa? Wa axsin hagaaji, kamaa sidii u hagaaji axsana allahu ilayka, axsana allahu ilaahay uu kuu hagaajiyey ilayka adiga. Ilaahay baa kugu kaalmeeyey oo khayr badan ku siiyey oo ilaahay kuu nicmeeyey, sidii ilaahay kuugu nicmeeyey adiguna makhluuqa wax ka sii, makhluuqiisa ilaahay wax ka sii, oo hantida ilaahay baa ku siiyey adiguna wax ka sii bix. Wa axsin wanaajiyo dadka sadaqa iyo wax sii, kamaa sidii u sadaqayso hagaaji axsana allahu ilaahay uu hagaajiyey ilayka adiga uu kugu ixsaan sameeyey. Walaa tabqi ha raadin fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa tabqi ha raadin alfasaada fasaad fil ardi dhulka dhexdiisa. Fiir inta shay la dardaarmeen, daartii aakhira dalbo, adduunyadaada maaragtay shaqayso, wa axsin ixsaan samee, ixsaan samee sidii ilaahay ixsaanka kugu sameeyey. Walaa tabqi alfasaada fasaadna ha raadino fil ardi dhulka dhexdiisa, oo waxa weye musuq maasuq iyo hanti lunsi iyo dagaal iyo colaad iyo dadka hantiilayaasha waxaa laga yaabaa hubba inta ku jartaan inay qofkay rabaan dilaan, qofkay dhacaan rabaan dhacaan, qofkay rabaan xiraan, dadkii dhibaan, ay ku kibraan. Marka taasna iska ilaaliya leeri. Dhanka kalena macaasi ha sameynoo dhiig la daadiyo iyo laaloosh la bixiyo iyo dadkii lagu kibre iyo waxaas oo dhan. Walaa tabqi ha raadina alfasaada fasaad fil ardi dhulka dhexdiisa, maxaa yeelay in allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa wax fasahaadiyo, ilaahay waa ciqaabaa. Ilaahay ma jecla qoladii leeraha, macnaha waa ciqaabaha laga wadaa. Qaala wuxuu yihi Qaaruun markii saas loo wacdiyey ayuu hadalladan ku jawaabay. Wuxuu yidhi inamaa uutiituhu hantidan iyo maalkan waa la isiiyey calaa cilmin ogaal iyo aqoon korkeeda laygu siiyo, cindii aniga agtayda ahaatay, ogaal agtayda ahaaday ayaa laygu siiyey. Laba mufasira laga bixiyaa. Mid waxa weeye ilaahay wuxuu ogaa inaan anigu mudanahay in hantidan la isiiyo, taas weeye, oo ilaahay saasuu ii siiyey. Midna waxa weeye calaa cilmin cindii waxa weeye aqoon ayaan uleeyahay sida maalka lagu kasbado, sida loo shaqeeyo, qaabka loo badiyo, loo kordhiyo hantida aan aqaanaa, marka anaaba shaqaystay uu leeyahay. Inamaa uutiituhu maalki waa la isiiyey calaa cilmin aqoon oo cindii agtayda ahaataa la igu siiyey. Ninkaas nin wuxuu ahaa weliba Haaruun iyo Muuse kabacdi Tawreed dadka kan ugu aqoonta badan u ahaa. Ilahay wuxuu lehy awalam yaclam miyuusa ogeyn ana allaha ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qablihi Qaaruun hortiis alla inuu halaagay min alquruuni ummadihii xaggooda xaaluu ka ahaaday man dad inuu alla halaagay huwa asagu ashaddu ka daran minhu Qaaruun quwatan xagga awoodda ka daran oo wa akharu ka badan jamcan xagga kulminta maalka la kulmiyana. Miyuusan ninkan leh anugu waxaasan ku mutay leh oo ilaahay waa ogyahay inaan mudanahay, miyaan alla uusa ogeyn alla inuusan hantidaas iyo waxaas iyo waxba ku falino dadka awood badan kana hanti badan alla inuu halaagay soo ma oga? Asagaana uu halaagi karo hantidaana inaysan waxbana u tarayn, waxna ka difaacayn, qiimana u kordhinayn, soo ma oga? Ilaa ilaahay hadduu hanti qof qiimo ugu kordhinayo ummadihii horeo ka hantida iyo awoodda badnaa ma halaageena alla leeyahay. Marka qiimo ma noqonaysaa hantidu, waa inuu taas ogaadaa. Waayahay, awalam yaclam miyuusa ogeyn ana allaha ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qablihi Qaaruun hortiis man min alquruuni ummadihii xaggooda xaaluu ka ahaaday man dad inuu halaagay huwa asagu ashaddu ka daran minhu Qaaruun quwatan xagga xoogga iyo awoodda wa akharu kana badan jamcan xagga kulminta hantidii la kulmiyo. Ha, waa ogya taas. Walaa yus'alu lamana weydiiyo almujrimuuna dembiilayaasha can dunuubihim dunuubtooda wax lagama weydiiyo. Nimanka oo dembiilayaasha Qaaruun iyo kale ah waxa weeye naartay hore ka gelayaan, waxba dembigooda lagama weydiina, waa la iska ogyaba, lama xisaabayo, horey naarta ka gelayaan. Mujrimiinta dembigooda waxba lagama weydiiyo, maxaa yeele ilaahay waaba ogyaho, waa la socdaa, horaa laleeya gala. Fa kharaja waa uu baxay Qaaruun calaa qowmihi dadkiisii korkooduu kusoo baxay, qabiilkiisuu kusoo kor baxay, fii ziinatihi quruxdiisa dhexdeeduna kusoo baxo. Waxa weeye asagoo aada u qurux badan ayuu soo baxay oo labiskiisi iyo alaabo waaweyn ku raran, iyo midda kale asagoo dad fara badan Oo xariir iyo alaab iyo dahab iyo ku raran, asaga oo khaadimin iyo taabiciyal ah ay daba yaacayaanu soo baxay. Fii ziinatihi, quruxdiisa dhexdeeda ayuuna ku soo baxay, oo dadkiisii ay fardalla garab yaacayaan, hanti fara badan iyo wax badan ay ku biladaysan yihiin ayuu ku soo baxay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen marka yuriiduuna doonaya alxayaata noloshii addunyaa dhoweed, waxay yidhaahdeen: yaa layta lanaa, yaa layta, alla shalaytee, lanaa annaga muxuu noogu ahaa waayey mithla maa uutiya wixii la siiyey Qaaruunu, Qaaruun oo la siiyoo kale, maxaa anaga u heli weyne? Quruxdiisi iyo hantida uu wata markay ujeedaan waxay yidhaahdeen: alla waxa isaga la siiyoo kale maxaa u heli weyne? Yaa layta lanaa, annaga noo ahaadeena, mithla maa uutiya Qaaruunu, Qaaruun waxa la siiyoo kale alla maxaa u heli weyne shalaytee. Maxaa yeelay inahu Qaaruun laduu xadin, dheef mid u saaxiiba weeye, cadiimin weyn, waa nin hantiila ah, hanti badan haystay leeyihin. Marka hantidaas oo kale inaan helno ay aheeday yidhaahdeen kuwii adduunyada rabaa saas yiri. Aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, adduunyadan iyo noloshan dhow kuwii doonayaa saas yiri. Aladiina yuriiduuna doonaya alxayaata noloshii addunya dhoweed. Wa qaala aladiina kuwiina waxay yidhaahdeen uutuu la siiyey alcilma, aqoonta la siiyey oo og waxa Ilaahay uu ballan qaaday iyo waxa saxda ahi inay aakhira waxa yaalla yihiin, adduunyadana ay birbir yaroon lagu waarayn tahay, kuwii ogaa waxay yidhaahdeen: waylakum, war hoogooyin hooggiinee, thawaabullaahi Ilaahay ajarkiisa aakhira uu bixinayo ee jannada uu ku abaalmarinayaa khayrun fiican liman dadkii u fiican aamana rumeeyey Alle oo wacamila sameeyey saalixan camalka wanaagsan. Thawaabkaas Allah ka fiican waxa Qaaruun adduunyadan lagu sameeyey ee lagu siiyey. Adduunyadan Qaaruun waxa lagu siiyey muuminiinta waxaa uga fiican thawaabka Alle. Thawaabullahi yaa khayrun fiican liman aamana dadka Alle rumeeye wacamila saalixan u fiican. Walaa yulaqaahaa, thawaabkaas iyo khasladaas wanaagsan oo jannadiiya oo thawaabka Alla ah oo jannadiiya lalama kulmiyo ila saabiruuna kuwa sabray ma ahan, kuwa samirka badan la yimid ee daacada Alla ku samray, ee dhibaatooyinka ku samray, ee macaasidii ka samray, kuwaasaa jannadaas khayrka badan la siiyaa. Walaa yulaqaaha, jannadaas la isku abaal marinaya lalama kulmiyo ila saabiruuna kuwii samroo daacadii ku samray, macaasidii ka samray, dhibaatooyinkii ku samray. Waayahay, Ilaahay marka wuxuu leeyahay Qaaruun wixii ka raaca waatan: fakhasafnaa, waan la goynay, bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi gurigiisiiba, al arda dhulka ayaan la goynay alla leeyahay. Asagii iyo dhulkiisiiba dam a dhulka lala siiyey, si waxbaba aysa uga harin, loo sheeg sheegin, la iskaga loo ammaaneen, la iskugu qabqabsan, asaga iyo dhulkiisiiba waa la dejiyey, dhulka alla la jaray isaga gurigiisiiba. Fakhasafnaa, waan la goynaa alla yiri, bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi gurigiisiiba, al arda dhulkaan la goynay. Famaa kaana lahu, uma ahaanin Qaaruun, min fi'atin koox yansuruunahu u heeliya, jamaaco u heelisa ma helin, jamaaco u heelisa min duunillahi Ilaahay ka sokay cid u heelisoo halaagaas la halaagay dhulka lala gooyay cid ka badbaadisaahi ma jirto. Dhulka lala gooyay cid ka badbaadiso u heelisaahi uma ahaanin. Famaa kaana lahu, uma ahaanin Qaaruun, min fi'atin jamaaco yansuruunahu u heeliya min duunillahi alla ka sokay u heeliya. Wamaa kaana, asaguna ma ahayn, min almuntasiriina kuwa heelistoo gargaarsado, asaguna isma badbaadi karin, wuxuu naftiisa ka qaba karay aanba jirinba, asagana waxba iskuma qaba karin. Meeshaasuu ku tiimbaday. Wa asbaxa aladiina kuwii waxay noqdeen tamanow jeclaaday makaanahu booskiisa jeclaaday bilamsi shalay, kuwii lahaa yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim, kuwii lahaa maanta waxay ahaadeen yaquuluuna inay leeyihiin sidan soo socota. Wa asbaxa aladiina kuwii waxay noqdeen tamanow tamaniyo jeclaaday makaanahu booskiisa bil amsi shalay kuwii jeclaaday, shaladan dhow kuwii jeclaayoo lahaa alla yaa wixiisoo kalena siiya, ayaa waxay noqdeen yaquuluuna inay leeyihiin maantay markii ay arkeen waxa ku dhacay: way kaana Allaha yabsutu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Way kaana Allaha, wayka alla waa yaabe, wayka waaba yaabe, ana Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidiyo sida alla uu u fidinayo ayaan la yaabaynaa, alrisqa risqiga alla uu u fidinayo, liman yashaau ciddii uu doono alla risqiga ugu fidinayo, min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, oo wayaqdiru uuna ugu ciririyayo ciddii uu doono. Waxaan la yaabanahay yidhaahdeen Ilaahay cidduu doono risqigu u fidinayaa, asagoo jacayl iyo jacaylaan aan u fiirin, cidduu doonana wuu ku ciriirinayaa. Waxaa laga yaabaa daduu jecel yahay in risqigooda Alla ciriiriyo, daduu necab yahayna in Ilaahay u waasiciyo. Marka haddan waxaan ogaana yidhaahdeen hantidii Qaaruun la siiyey inaysan tusinayn jacayl Alla uu agtiisa ku leeyahay iyo fadiilo uu leeyahaye, in uun lagu imtixaanaya ayaan ogaanay ay leeyihiin. Waxay yidhahdeen wayka alla yaquuluuna ayaga inay leeyihiin ay ahaadeen wayka waaba yaabe, wayka ana Allaha waaba yaabe Ilaahay waxaa macnaha wayka waxaan la yaabaynaa ana Allaha Ilaahay sida Ilaahay yabsudu uu u fidinayo arrisqa risqiga uu u fidinayo. Way waxaa lala yaabaya oon la yaabayaa ama aan la yaabaynaa kaana Allaha Ilaahay sida yabsudu uu u fidinayo arrisqa risqigii liman yashaau ciddii uu doonto min cibaadihi addoomihiisa ka mid a uu Alla ugu fidinayo, asagoon jacaylkiis jacaylka uu qaba iyo jacayllaantooda kala fiirin. Wayaqdiru iyo sida uu u ciriirinayo oo waxa weeye ciddii uu doono Alla uu ugu ciriirinayo. Waxaa dhici karta qofuu jecel yahay Allah inuu arsaaqda ku ciriiriyo. Lowlaa an mana Allahu Ilaahay haddii uusan galladaysa lahayn oo nicmay lahayn calaynaa annaga korkeenna, haddaan Alla nagu galladaysa lahayn oo Alla iska kaana saamixi lahayn aan qoladiisaas ku biiri lahayn, la khasafa binaa Alla dhulku nala goy lahaa, ama la khusifa binaa waa nalala goy lahaa. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo wanaagiisa aan ku badbaadnay leeyihin. Ilaahay baa nagu manaysa nicmadaas. Lowlaa an mana Allahu Ilahay hadduusan nagu manaysa lahayn oo gallad sheega lahayn oo nicmay lahayn calaynaa korkeenna, la khasafa binaa wuu nala goy lahaa, ama la khusifa binaa dhulka nalala goy lahaa. Way kaanahu way waaba yaaba kaanahu Ilaahay macnaha waxaa la yaabaynaa kaanahu sida Ilaahay ama kaanahu sida laa yuflixu lkaafiruuna gaaladu aysan u liibaaneyn. Way kaanahu waxaan la yaabaynaa sida shanigu uu yahay laa yuflixu lkaafiruuna gaaladu aysan u liibaaneyn. Gaalada kuwa Ilaahay nicmadiisa ku kufriyey ee waxa weeye Qaaruun iyo dadka la mid ah ee nicmadii Ilaahay inkiray oo ku jisaaray ee shukrigeedii laga waayey, sida aysan u liibaanayn ayaan la yaabanhaya. Way waaba yaaba kaanahu yacni sida shanigu uu yahay aan la yaabaynahoo laa yuflixu lkaafiruuna gaaladu aysan u liibaanayn, dadka oo ku jisaaray Ilaahay nicmadiisii oo Qaaruun ka mid yahay. Waxa weeye hantidii iyo wixii la siiyey waxba uma tarin. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunah wamaa kaana min almuntasiriin. Hantidaas kuma uusa tabcan dad u hili kara, kumana tabca karaba. Aakhiradiyaa Ilaahay ka sheekay. Ilahay wuxuu leeyay tilka taas addaaru daarta ah al aakhiratu ee dambaydoo jannada ah, najcaluhaa waan yeelaynaa liladiina kuwii ayaan u yeelaynaa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan kibir aan doonayn fil ardi dhulka dhexdiisa aan kibir la doonayno cidna aan ku xadgudbayn. Asaga fa baqaa calayhim waa tii lasoo yiri, dadka aan baqyiga samaynayno ummadda Ilaahay ku xadgudbayn, taasaan aakhiro ugu talagalna. Walaa fasaadan fasaad iyo musuq maasuq iyo macaasina dhulka aan la doonayn. Adduunyadan kuwa aan fasahaadinayn kuna kibrayn a aakhirana meesha fiican leh. Tilka taas addaaru daarta ah alaakhiratu ee dambaysaahi najcaluhaa waan yeelaynaa, ama tilka taasi addaaru daarti wey alaakhiratu dambayso najcaluhaa waana yeelaynaa liladiina kuwii aan u yeelaynaa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan kibir iyo isla sarrayn fil ardi dhulka dhexdiisa aan ku doonayn oo ummadda aan ku xadgudbayn oo baqyi aan ku samaynayn, walaa fasaadan fasaad iyo musuq maasuq iyo xadgudub iyo laaluush iyo macaasina aan dhulka la doonayn. Waalcaaqibatu ciribta wanaagsan ee la mahdiyana lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqa, ciqaabkiisa ka baqa, shirkigii ka baqa, dunuubtii ka baqa, kuwaas ee daacaadka la yimaada kuwaasay u sugnaatay ciribta wanaagsan. Waayahay, Ilaahay wuxuu nooga sheegaya halkan dadkii waa laba qayb, qof wax fiican la yimid aakhiro iyo qof wax xun la yimid, si suuraddii hore suuratu Namliba ay ku socotay. Ilaahay wuxuu leeyahy man jaa qofkii yimaada bilxasanati wax wanaagsan qofkii la yimaado, xasana shay camal fiican uu shaqaystay la yimaado, falahu wuxuu leeyahay khayrun khayr ayuu leeyahay, wanaag uu leeyahay, minhaa ayadii sababkeedii ku leeyahay oo waa loo laalaabaya, ama khayr wax ka khayr badan minhaa xasanadaas ka khayr badan uu leeyahay, jannadii uu leeyahay.
Acmaashaas wanaagsan jannadiya Ilaahay ku siinaya, ama waxa ka khayrka ah oo sababkeeda uu ku helayana waa 10 jibaarkeeda. Waman jaa qofkii la yimaada bisayi'ati xumi, macaasi iyo dembi qofkii la yimaadana, falaa yujzaa lama abaal mariyo aladiina kuwii camiluu sameeyey asayi'aati xumaanyaalka dadka sameeyey lama abaal mariyo ilaa maa kii abaalmarkiisoo kale ma ahane kaanu ay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyaan. Ilahay fadligiisa fiiri, qofkii wanaag la yimaada waa loo 10 jibaaraya ilaa 700 oo jeer in loo jibaaraa dhici karta, laakiin qofkii xumi la yimaada Ilahay wuxuu leeyay waxa ay sameeyeen bisaa la siinaya, xumidii bis sayi'a waaxida. Waman jaa bisayi'ati xumaan qofkii la yimaadana falaa yujza lama abaal mariyo aladiina kuwii lama abaal mariyo camiluu sameeyey asayi'ati xumaanyaalka ilaa maa kaanuu yacmaluun, ilaa jazaa'a maa kii abaalmarkiisoo kale ma ahane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyeen, waxa weeye inay sameeyeen ay ahaayeen bisa lagu abaalmariya xumaantii ay sameeyeen bis mathalkeed loogama badiyo. Ilaa jazaa maa kii jazihiisoo kalaa maahan wax kale lagu abaalmariyo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyaan. Ina aladii halkan Ilaahay wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka u laabashadeedii uu u hiloobay. Markaasuu Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inuu leeyahay nabiga waa lagu celinaya waqtigaas. Ina aladii allihii farada soo dejiyey oo waajibna kaaga dhigay caleyka korkaaga alqur'aana qur'aanka, allaha qur'aanka kugu soo dejiyey inaad ku camal fashana ku faray allahaasi. Ina aladii allihii farada farad yeelay caleyka korkaaga soona dejiyey qur'aanka kuguna farad yeelay ku camalfalkiisa alqur'aana qur'aanka kugu soo dejiyey laraaduka alla ku celinaya wey, wuu ku celinayaa ilaa macaadin meel loo laabtuu kuu celinayaa. Meesha loo laabtana waxa weye waa Maka. Ilaa macaadin meel loo laabto ayuu kuu celinayaa ho waa Maka wey. Laraaduka alla wuu ku celinayaa ilaa macaadin meel loo laabto gurigaagii hore ee Maka ee aad ku dhalato kuu celinayaa alla kuley nabiga markii uu u hiloobay. Laraaduka alla waa ku celinayaa allahaasi ilaa macaadin meel loo laabto marjiciyo, yani meeshaadii booskaagii hore gurigaagii kuu celinaya. Qul waxaa tira xabiibka Maxamed ahow, rabbi allahaygaa aclam og man ruux og oo caalim ku ah jaa la yimid bilhudaa hanuunkii. Markii kufaaru Quraysh ay yidhaahdeen baadiyaad ku suganta ayaa looga jawaabayaa ho waxaa laleeyahay Ilaahay baa og cidda baadida ku sugan iyo cidda hanuunsan. Marka ayagaa la shaki gelinaya nebiga inuu yahay calayhi salaatu wasalaam cidda hanuunsan waa iska cadda. Rabbi rabbigaygaa og dheh, aclamu og dheh man jaa qofkii la yimid bilhudaa hanuunkii oo hanuunay, qofka hanuunay isaguna hanuunsan hanuunkana la yimid alla og. Waman ruuxna alla og huwa asagu fii dalaalin baadi dhexdeed ku sugan mubiinin cad, baadi cad qofka ku sugan iyo kufri iyo gaalnimo alla waa og yahay. Qofka hanuunsanna waa og yahay hanuunkana la yimid. Cidda hanuunsanna waa Nabi Maxamed, cidda baadida ku suganna waa kufaaru Quraysh. Wamaa kunta ma aad ahayn xabiibka Maxamed ahow tarjuu inaad rajaynaysid an yulqaa in lasoo rido ilayka xaggaaga loo soo rido alkitaabu kitaab, kitaabkii yacni waxyi iyo in lagu waxyoo doono adugu marka hore ma aadan rajaynin mana aada ogeyn, ma aada ogeyn. Ilaahay fadligiisa ixsaankiisa weyn. Wamaa kunta ma aada ahayn xabiibka Maxamed ahow tarjuu inaad rajaynaysid oo og taho la socotid oo rajo ka qabtid an yulqaa in lasoo rido ilayka xaggaaga loo soo rido alkitaabu kitaabka xaggaaga in loo soo ridayo waa qur-aankee, ma aadan rajaynayn ilaa maada ogeyn waxyo inuu kugu soo degi doono marka hore. Ilaa raxmatan min rabbika, ilaa laakina waa lagu soo riday qur-aanka, waa lagu soo dejiyey. Ilaa laakina ulqiya ilayka weeye, macnaha qur-aanka waa lagugu soo dejiyey iyo waxyiga raxmatan naxariis darteeda lagugu soo dejiyey oo min rabbika rabbiga xaggiis ka ahaatay. Raxmadda min rabbika rabbiga xaggiis ka ahaatay, naxariis alla weeye. Siintan alla uu ku doortay, risaalada kuu doortay, qur-aankiisa kugu soo dejiyey, rabbi raxmad uu kula damcay weeye, makhluuqana aa raxmad u tahay, laakiin adigu lama aadan socon. Ilaa laakin ulqiya raxmatan, ulqiya ilayka kitaabka waa lagu soo dejiyey raxmatan min rabbika, naxariis darteed oo rabbi ka timid. Falaa takuunanna haddaba ha ahaanin dhahiiran mid kaalmeeya lilkaafiriina gaalada mid u kaalmeeya oo gacan siiya oo caawiyo diinkooda ay kugu yeerayaan mid ku gacan siiya ha ahaanin. Ha ka aqbalin waxa ay kuleeyihiin iyo baadilkooda, marna dhegta ha u raaricin, ha u kaalmeyn, marna gacanta ah ku siin. Walaa yasudunnaka yaysan kaa reebin Oo kaa mancin oo kaa hor istaagin can aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa yaysa kaa hor istaagin, bacda id unzilat, markii lasoo dejiyey kabacdi, ilayka adiga laguu soo dejiyey. Aayadaha Ilaahay markii laguu soo dejiyey kabacdi ha ka laaban, hana yeelin. Ummadda dhana lala hadlayaa nabiga, waa khitaabkaa nabiga ku saabsanaa, lakin ummadda loo jeeda iyo ayagana rajadooda in la tiro, nabigu uusan rajo ka qabina la rabaa. Walaa yasudunnaka, yaysan kaa hor istaagin, can aayaatillahi, ilahay aayadihiisa, qur-aankii iyo yaysan kaa hor istaagin oo hadalkooda ha u laaban. Bacda id unzilat ilayka, markii aayadahaas laguu soo dejiyey kabacdi, laa tarjic ilayhim, ha u laaban. Wadcu yeer xabiibka Moxamed ahow dadkii ilaa rabbika, Rabbiga ugu yeero, diinta Alle iyo tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa iyo kulli ugu yeer, halkaas ugu yeer dadka. Walaa takuunanna, hana noqonin, min almushrikiina, gaalada mid ka mid ahoo ha u caawin, ha caawin oo ha gacan siin aa laleeyahay. Marka nebigaa lala hadla, laakiin ummadda dhanaa loo jeeda, ha ayaga ha gacan siin. Walaa tadcu, ha caabudin xabiibka Moxamed ahow, maca Allahi, Ilaahay micigiisa ha caabudin, ilaahan ilaah, ilaahaas oo akhara kale. Hadda nebiga lala hadlay, alkhitaabu lilnabiyi walmuraadu ummatuh, nebigaa lala hadla. Marka nebiga waxaa laleeyahay cid aan Ilaahay ahayn ha caabudin, ha cid aan Ilaahay ahayn ha caabudin, ilaahan ilaah ha caabudin, ilaah aakhara kale. Laa ilaaha, ilaah kale ee xaq lagu caabudahay ma jiro, ilaa hu, asaga mahan. Cid kasta oo la caabudo oo Ilaahay kasoo hartahay waa batil. Almacbuud bixaqin fi lwujuudi huwa Allah faqat. Cidda xaq lagu caabudo koonkan oo dhan Ilaahay wey. Wax allaala wixii kasoo hara, ama ilaaha loo bixiyo ama wax kale ha loo bixiyo, batil wey, ilaahnimo shaqa kuma leh. Ha, ilaaha xaqa ah jala jalaaluhu Ilaahay wey, ilaah kale ma jiro isaga ahayn. Kullu shayin, wax kastaahina, haalikun, kii baabi'i doonoo tegi doona wey. Shay kastaa waa baabi'i doonaa, ilaa wajhahu, Ilaahay ma ahan. Ilaahay daatadiisa kaliyaha joogi doonto, koonkan oo dhan ma baaqi noqon doono, Rabbi ayaa baaqi noqon doona. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa baaqi ahaa doona, ilaa wajhahu, alla daatadiisa ma ahan. Hadda wejigii kaliya looma jeedee, alloo dhana loo jeeda. Cidda kaliya oo baaqi noqon doontaa, adduunkan dhaxli doontaa, Ilaahay weeye. Waxa ah kaloo dhan waa ay tegayaan. Marka Allahaas oo baaqi noqonaya oo waxa weeye ciddii uu doonana raxmad abadiya gelinaya, ciddii uu doonana naar abadiya gelinaya, koonkaana dhaxlaya, Ilaahaas in la caabudo oo la adeeco oo la isku dhiibo oo lagu tiirsamo oo asaga khayr iyo laga rajeeyo, shartiisana sharna looga cabsado ayaa la doonaya. Lahu, alla waxaa u hada alxukmu, xukumka, xukumka keliya oo fulaya oo aan cidna hor istaagi karin, aladi laa yucaqibu axad, alla xukumkiisa wey oo aan qofna dabageli karin, laa mucaqiba lixukmih. Xukumka Ilaha iskale, lahu lxukmu, xukumka fulaya oo aan cid baaji karta aysan jirin, Ilahay xukumkiisa wey. Wa ilayhi, alla intii ka ahaana, turjacuuna, laydin celinaya, alla laydin celinayaaho. Hadhow qubuurtiina marka la idinka soo saarayo, cidda aad la kulmaysaan alla weeye. Qofkii diida iyo qofkaan diidinba, qofkii adduunyada inkira iyo qofkii kaleba, alla waa loo celinaya. Gaaladii ha yidhaahdeen, ma markaan lafa noqono oo ciid noqono aan nala soo bixinayaa, ha yidhaahdeen ama yaysa dhihin, qof kasta oo nafla ah kii lasoo bixiya weye. Ilaahay baana la hor istaagayaa, halkaasuu khalqiga ku kala saaraya. Ciddii adeecday adduunyada oo aan cid kale caabudin oo aan cid kale maaragtay Ilaah u aaminin, halkaasuu ugu naxariisanaya raxmadiisa waasica ah. Ciddii cid kala dooratayna ee adduunyada ku kadsoontay, halkaasuu ku cadaabaya cadaabkiisa akbarka ah. Wa ilayhi, alla intii ka ayaa, turjacuuna, laydin celinayaa. Marka marba haddii alle laydin celinayo oo cidda qubuurta la iskaga soo bixinayo la hor istaagi doono, ay xaqiiqada ay ka jirto halkaas ay tahay alle hortiisa, in alla caabudaan wey. Maalin waxaa dhacaysa alle la hor istaagayo oo cid kasta ciddii wax ka gashay loo kala qisaasayo, xataa ridii seenyooneed ee la hertiyey looga qisaasayo midii geeska laheeda hertisay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khaatumadeena inuu hagaajiyo, uu tawxiidka iyo iimaanka nagu dilo, tawxiidkana nagu soo bixiyo, naartiina uu naga ilaaliyo, jannadiisana uu nagu manaysto.
Nabiga micigiisa uu naga yeelo. Suurat lqasas intaasa ku dhamaata, casharkan intaasaan ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.